Intan dirayna waxaa inkastoo hore u diray Musabixi, mudanaha madaxweynaha Somaliland, wuxuu dirayaa tartankan uu qabto, inamada u qabto, inuu annagana nagu daro, inuu inamadii hablaha xaqsimo, waayo labaduba way siman yihiin. Markaynu in annaga nagu dara rajeynaya sanadka dambe.
Waxa weeye gelin hore iyo gelin dambaba la joogay, la dadaalayay, dhiirigelinayay, la hadlayay, yacni dadaala ku lahaa, marba talooyin iyo waxa weeyaan halkii horumar ku gaari lahayn u sheegay. Ardayda qaar baa lala dadaalaa, waqti baa lagu bixiyaa, waa lala hadlaa, waa lala joogaa, haddana waxaa laga yaabaa wixii laga rabay marnaba inaan laga helin. Laakiin laba arday waxay ahaayeen Huda iyo waxa weye Salma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu farxadda la qaybsanaynaa ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Dahabshiil, tartankaasoo ah tartan runtii si weyn loogu tartamo. Tartanka qeybtii wiilasha waxaa qaaday Burco, qeybtii hablahana Hargeysa ayaa qaaday. Weliba labadii kaalmood ee u sarreeyey waxaa galay maxadka Alwaxyeyn qeybtiisa Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaanu kelmado ka kooban oo waraysiga la yeelan doonaa ardaydii kaalmaha hore galay. Waxaan ugu horreysiin doonaa ardayda kaalinta koowaad gashay, Huda Maxamed Ciise. Huda, marka hore soo dhowow, dareenkaaga farxadeed maanta nooga warram.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore magacayga ku bilaabay Huda Maxamed Ciise. Waan ku dhowahay telefishinka. Haddaan maanta dareenkayga farxadeed ka waramo, lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ugu horeyn waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii qadarayna maanta tartankan kaalinta koowaad la soo galo. Marka xigta waxaan mahad celinayaa macallimiintaydii aadka iyo aadka uga soo dadaashay, dadaal badan iyo juhdi badan ay soo gelisay. Marka xigta waalidiinteyda oon iyaguna meesha ka maqnayn oo iyaguna intaa hiilyahooda nala garab taagnaa. Aad baad mahadsantiin baan leeyahay.
Waxaa hadda garabkayga fadhidaa Salme Axmed Cabdiraxmaan oo kaalinta labaad u gashay tartankii hablaha ee gobolka Maroodijeex, tartankaasoo ka dhacay masaajidka Calimataan oo ay soo agaasintay shirkadda Dahabshiil. Marka hore Salme, soo dhowow, maanta dareenkaaga nooga waran, waxaad gashay kaalinta labaad. Soo dhowow, Salme.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Dareenkayga farxadeedan isna koob ma koobi karo. Waxaan halkan uga mahadcelinaya Ilaahi subxaana watacaala iyo waalidiinteydii, macallimiinteydii intaasoo dhan i garab taagnaa, juhdiga iyo waqtiga noo horeeyey. Haddana iyagu maanta juhdiga iyo waqtiga intaa noo horan halkan baana soo gaadhnay. Waxaan leeyahay abaalkiina waxaan ku gudno ma garana, mana gudi karna. Ilaahay jannada jannata firdows ilaclaa kaliya abaalkiina. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa macalinkayga Macalin Macruuf oo isaguna intaasoo nala garab taagnaa, na dhiirigelinayay, iyo macalinkayga Macalin Maxamed iyo macallimiintii imtixaanka naga qaadi jirtay intaan ku jirnayba. Waxaan ilaa halkan uga mahadcelinayaa hooyada macaan. Waxaan ilaa halkan uga mahadcelinayaa, ugu hambaleynayaa saaxiibadooda Maxamed Ciise kaalinta koowaad soo gashay.
Aad baad mahadsan tahay, Salme. Adigii saaxiibadaaba kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad ayaa kala gasheen. Waxaad noo sheegtaa maxaa kaa saaciiday guushaas weyn inaad gaadho oo aad kaalinta maaragtay labaad u gasho tartankaa weyn ee lagu qabtay masaajidka Calimataan?
Inta iga saaciday waxay ahayd dadaal iyo juhdi inaan u bixiyo, macallimiinteedu dadaal iyo juhdi iguna nagu bixiyaan, waalidkuna sidoo kale. Horta wax kastaba waa qadar Ilaahay baa qoray. Inaan dee kaalin gelin, kaalintii gashay intaan gelin ba Ilaahay baa qoray. Sirta kale ku jirtaana waxay ahayd ducada Ilaahay, Ilaahay ducadiisa badinay, dikrigiisa, Ilaahay tala saarashadiisa. Intaasaan oran karaa. Caqabad iga hortimina ma jirto.
Ardayda kale ee iyaguna hiigsanaya halkaagaasoo kale, ama ha ahaadaan ardayda reer Waxyeyn ama ardayda kale ee reer Somalilandba, fariintaad halkan marinaysaa waa maxay? Talooyinkaad usoo jeedinaysaana waa maxay?
Fariinta halkan marinaya waxay tahay in kitaabka Ilaahay gacanta lagu qabto, aan marnaba lasii deynin. Ardayda tartanka gashay, ka qayb gashay iyo kuwan ka qayb gelinba, kuwii ardayda tartanka gashay ee aan ku guuleysanin, maalinba qof Ilaahay guusha u qoraa. Waxaan halkaa leeyahay ha ka niyad jabina, halkaa kasii wada dadaalkiina. Daayarta waxaan kula talinaya inay kitaabka Ilaahay bartaan, waayo wax ka qiimo badan kitaabka Ilaahay la bartaa ma jiro. Kitaabka Ilaahay baa ku qiimo badan wax la barto. Iyagana waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay barta, la saaxiiba, la saaxiibana Qur-aanka ugu fiican.
Way aad baad mahadsan tahay, Salme Axmed Cabdiraxmaan.
Fariintan dirayana waxaa inkastoo hore u diray Musabixi, mudanaha madaxweynaha Somaliland, wuxuu dirayaa tartankan uu qabto, inamada u qabto, inuu annagana nagu daro, inuu inamadii hablaha xaqsimo, waayo labaduba way siman yihiin. Markaynu in annaga nagu dara rajeynaya sanadka dambe.
Hadda waxaa isaguna garabkayga fadhiya macalinkii soo saaray ardayda Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad u galay tartanka weyn, Sheekh Macruuf Maxamed. Sheekh Macruuf, marka hore soo dhawow, dareenkaaga nooga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahi subxaanahu watacaala. Mahad aan marnaba lasoo koobi karin baan Ilaahi subxaana watacaala u mahad celinaynaa. Maanta farxadayda lama soo koobi karo haddii aan u nahay waxa weeyaan markiiska Alwaxiid, markiiska Alwaxiid qeybihiisa kala duwan, qeybta shareecada, qeybta Qur-aanka iyo dhan walba. Maanta waxaan faraxsannahay farxad yani intaan markiiska joognay aanan horey noo soo marin, taasi oo ah in waxa weeyaan ardaydayadii aanu kusoo tacabnay, Qur-aanka usoo dhignay, juhdigii waqtigii faraha badan aan kusoo bixinay, maanta inay waxaweye noo soo hooyeen kaalmo waxaweye aada u waaweyn, aada iyo aada u sarreeya. Kaalmahaas oo kale ah kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad oo ah waxa weeyaan tartankii lagu qabto masaajidka Calimataan ee uu qabto waxa weeyaan ay qabato shirkadda Dahabshiil. Marka waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ardaydaasi dadaalkii ay bixiyeenna waan uga mahad celinaynaa. Macallimiinta qeybaheeda kala duwan, qeybahooda kala duwan, waxa weye dadaalada iyaguna la soo bixiyeen, waxa weeye min maamul ilaa macallimiinta dhammaantood, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Markiisoo dhanna waxa weye labada hablood maanta guusha gaadhay uu hambalyeynayaa, waanuna faraxsanna. Waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahi subxana watacaala mahad iska.
Sheekh Macruuf, waxaa tahay macalinkii soo saaray ardayda kaalmaha hore galay. Qofkuna waxaa la yidhaha waxa uu ugu farxad badan yahay marka uu midhihii uu beeray uu goosto. Marka macno nooceyay ku sameynaysaa in ardaydii aad ku dadaalaysay, waqtiyada badan maaragtay aad usoo kala haday, mar iyadoo aad u kulushay aad maaragtay usoo socotay, in ardaydii maanta aad arkaysa midhahaagii oo soo go-ay oo kaalmahii ugu sarreeyey ee gobolka Maroodijeex galay, macno gaa nooceyay ku sameynaysaa?
Runtii waa sidaad sheegtay, macalinka farxaddiisa ugu faraha badan hadduu markiis joogo ama waxa weeye uu joogo yani dugsi dugsiyada ka mid a uu joogo, farxaddiisa ugu faraha badan waxa weeye maalinta la yidhaha ardaygaagii oo waxa weeye Qur-aanka dhameeyey ama ardaygaagii baa guul gaadhay. Markii la yidhaahdo, farxadda ugu faraha badan oo macallinku markiiska ama waxa weeye madrasadda uu joogo ka helaa taas weeyaan. Marka maanta ardaydan Qur-aanka u dhigi jiray inay waxa weeye kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay soo hooyaan, yani farxad aad iyo aad u badan bay ii samaynaysaa runtii. Waana dareensanaayo arday waxay ahaayeen saddex dhinacba waxa weye wanaag ka helay bay ahaayeen. Saddexdaa dhinac waxay ahaayeen labada arday. Marka koowaad waxaa dhalay waalidiin aad iyo aad u wanaagsan, waalidiintaasoo dhanka aabbayaasha iyo dhanka hooyayaasha labadaba waalidiin waxaa dhalay yani intuba wadaadaa. Qofka waxa weeyaan ilmaha dhalayna markuu waalid aqoonna uu yahay ama waxa weeyaan waalid wixii uu ardaygu baranayay la fahmaya uu yahay, ardayda kale uu ka duwanaanaya. Waxay heleen ardaydaas labada arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay, waalidiin waxay heleen runtii aad iyo aad ula dadaasha. Dhinaca kale marka laga eego, waxay heleen macallimiin yani anu aan kow ka ahaa, waxa weeye gelin hore iyo gelin dambaba la joogay, la dadaalayay, dhiirigelinayay, la hadlayay, yani dadaala ku lahaa, marba talooyin iyo waxa weeyaan halkii horumar ku gaari lahayn u sheegayay. Waxaa kaloo heleen ardaydaasi laba arday waxay ahaayeen wixii loo sheego yani ka run sheegi jiray. Ardayda qaar baa lala dadaalaa, waqti baa lagu bixiyaa, waa lala hadlaa, waa lala joogaa, haddana waxaa laga yaabaa wixii laga rabay marnaba inaan laga helin. Laakiin laba arday waxay ahaayeen Huda iyo waxa weye Salma, yani dadaalkooda waxaad u sheegtid inay ka badiyaan mooye marnaba aan hoos uga dhicin bay ahaayeen. Marka waxaa keenaan odhan karaa yani dadaalkii igu sameeyeen, farxaddeedana maanta lama soo koobi kara. Aad iyo aad baan u faraxsanaa runtii.
Guushan maanta na hortaagan, waxaan halkan hambaliyo mugeynaysaa looga dirayaa labada hablood ee qaariyaadka waxa weeyaan Salma Axmed Cabdiraxmaan iyo Huda Maxamed Ciise. Runtii waxa weeyaan arday dadaal juhdi aanu ku yaray, waa arday maanta role modelisa, waa arday tusaale u noqday. Haddaan idhaahdo kow, horta waxay u noqdeen halka ka yimaadeen, tusaale u noqdeen. Waxay ka yimaadeen markiska Waxyeyn, siibahan qaybta Qur-aanka.
Hooyooyinkiin iyo macalimiintiin idiin soo dadaashay. Maanta haddii maanta horto waxaad kaalinta kuga soo gasheen tartanka Qur-aanka, waa inaad aad tartanka Qur-aanka gasheen oo inaad 10-ka qiraa'o sanadka dambe aad u diyaar garowda inaad gashaan. Annagana tusaale fiican iyo waddo fiican baad noo furtay.